Magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayay ahayd markii uu dhowaan ka furmay shirweynaha qaran ee lagu dhammaystirayay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo si rasmi ah uga furmay magaalada Laascaanood 13-kii bishii toddobaad 2025, waxaana si guul leh lagu soo gunaanaaday 30-kii Luulyo 2025.
Ugu horrayn waxaan idinku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee aad gaarteen ee ah inaad yeelateen heshiis bulsho oo aad ku dhisanaysaan dowlad goboleed aad uga tihiin.
Shirkan taariikhiga waxa uu sal u ahaa dhammaystirka iyo sharciyeynta maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, wuxuuna si dhib u aasaasay nidaam dowladnimo oo sharciyeysan dadku ay leeyihiin, islamarkaana ka turjumaya rabitaanka shacabka gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana ka soo qaybgalay shirkani madaxda sareysi Khaatumo iyo Maakhir, cuqaasha dhaqanka, odayaasha, isimada, halgamayaal hore, siyaasiyiin iyo waxgaradka, wakiillo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaasoo kaalin muhiima ka qaatay qabsoomidda iyo in guul laga gaadho hadafyadii iyo ajendayaashii laga lahaa, iyo wafuud ka socotay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Ka qaybgalka shirkan ayaa ahaa mid muujiya isku duubni, midnimo iyo in dadka deegaanku ay si buuxda u garabsadeen baahida loo qabo nidaam dowladnimo oo dastuuri ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula shaqaysay guddiyada qabanqaabada iyo ergooyinka iyo dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhaqanka. Waxay sidoo kale bixisay taageero farsamo iyo mid siyaasadeed, waxayna shirkan u soo dirtay wafuud rasmi ah oo dhexdhexaadin u ah, islamarkaana ku bogaadisay shacabka SSC Khaatumo iyo Maakhir go'aankooda geesinimada leh ee dhisidda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaynu joognaa maalin aynu in badan ku naaloonaynay in meeshani ay gobollada noqdaan kuwo la duruuf ah ama la nolol ah sida ummadaha kale u nool yihiin. Ummad waxaan leeyahay dee dadka deegaanka deganna waa la yaqaanay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War waxaa loo baahan yahay in maamulkan lagu fara adaygo. Maamulkani ma noqonayo mid siyaasadaysan, mid dan laga leeyahay, kalgacayl gaara iyo dan leena ka leeyahay ma jirto.
Dastuurkan la ansixiyey wuxuu ka turjumayaa rabitaanka shacabka deegaanadan ee wada dhisanaya dowlad goboleedkan, wuxuuna aasaas u yahay jiritaanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, isagoo dhigaya magaca dowlad goboleedka, astaanteeda rasmiga ah, caasimadeeda siyaasadeed, caasimadeeda dhaqaalaha, qaab dhismaadka haykalka dowladda.
Iyadoo ay tani caddayn u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi u aqoonsan tahay habka dimuqraadiyadeed ee loo maray dhismaha maamulkan ee cusub. Shirka waxa uu lahaa saddex wejibi oo waaweyn. Lambar 1, dhismaha dastuurka maamulka cusub. Lambar 2, ansixinta astaamaha qarnimada maamulka, magaca, calanka iyo nidaamka awood qaybsiga dowladda. Lambar 3, dejinta qaab dhismeedka golayaasha maamulka ee ugu horreeyeen golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa la ansixay dastuur u gaar ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dastuurku waxa uu damaanad qaadayaa xuquuqda rayidka, xorriyadda hadalka iyo saxaafadda, awood qaybsiga deegaanada maamulka hoos yimaada, ilaalinta dhaqanka suuban iyo wada noolaanshaha.
Habka nidaamka dawliga ah iyo damaanadqaadka xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka. Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada.
Annagoo hal guddi ah oo idinka idin wada matelayna baannu waxaannu idiin soo diyaarinay dastuur intii tamartaya ah aanu qodax bixinnay, dhillay, hagaajinnay, wax adduunka aynu kula jaan qaadno, dhaqankeenna inoo ilaaliya, diinteenna inoo ilaaliya baannu ku dadaalnay inaannu soo gelinno.
Calanka cusub ee maamulka ayaa loo ansixiyey si rasmi ah, waxaana uu ka turjumayaa midnimada SSC Khaatumo iyo Maakhir. Dagaalka loo galay xaqa iyo masiirka deegaanka. Waxaa lagu dhawaaqay magaca rasmiga ee maamulka cusub uu leeyahay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magacan wuxuu mideeyey SSC Khaatumo iyo Maakhir iyadoo loo eegayo xiriirka taariikheed, bulsho iyo deegaan. Waxaa loo dejiyey hab cadaalad ah oo ku salaysan tirada beelaha iyo deegaanada, kaalinta halganka iyo taariikhda deegaanka, xaqsoorka iyo ku qanacsanaanta guud. Waxaa guul laga gaadhay awood qaybsiga golaha sharci dejinta oo matalaya dhammaan gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Golahaasi waxaa ansixiyey dhammaan ergooyinka ka howlanaa dhammaystirka dhismaha dowladnimada.
Soomaaliya, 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 Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari. Waa mahadsantiin. Caawa waa habeen weyn oo ka duwan habeenno fara badan oo aynu soo maray. Waa habeen farxadeed, waa habeen hambalyo, waa habeen bogaadin. Intaa ka bixi maayo haddii Ilahay ka dhigo farxadda iyo hambalyada iyo bogaadinta. 15-kii Abril 2025-ka, 3 bilood iyo badh ka hor, baa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya halkan caawa aynu fadhino, barta iminka aan taaganahay anigu, waxa uu kaga dhawaaqay aqoonsi buuxa oo la siiyey maamulkii SSC Khaatumo.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan runtii, waa mahadsantihiin, ii fadhiista. Waa mahadsantihiin. Intaa haddii aan, waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab damba nagu hadhin. Waxaan filayaa inay waxa hadhay ay tahay shaqo iyo nabad iyo intaad caawa noo sheegteen inay tahay ayaan filayaa.
Iyadoo aanay ka soo wareegin wax ka badan, wax ka yar 4 bilood, baynu caawa halkan isugu nimi innagoo u dabaaldegayna dhammaystirka dhismihii maamulkeenna oo xalay loogu wanqalay maamulka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Amminta aan idiin sheegay, ra'iisul wasaaruhu halkan wuxuu ka ballan qaaday in uu dhammaystiri doono dhismaha maamulkan. Sidii uu ballanqaaday baa Ilaahay ugu aqbalay, wuuna fuliyey ballanqaadkiisii. Waxaan marka rabaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo madaxda qaranka oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doktor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo dhammaan golaha wasiirrada iyo golayaasha labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare intaba, oo runtii dhammaantood si weyn isaga xilqaamay in statekani uu dhismo.
Shirkan waxaa horseed u noqday deganaansho siyaasadeed laga dareemayo dhammaan deegaanada ka qaybgalay, midnimo cusub ay ku midaysan yihiin SSC Khaatumo iyo Maakhir, aqoonsi iyo sumcad siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda, fursad dowladnimo cusub oo shacabka u oggolaanaysa horumarinta adeegyada dowladnimo iyo helidda xuquuqdooda. Shirka dhammaystirka ee lagu dhisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa noqday mid taariikhiya, mid dhalay dastuur rasmi ah, kana turjumaya doonista shacabka deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya Oo door muhiim ku lahayd qabashada iyo dhammaystirka shirkan ayaa la filayay in si rasmi ula shaqayso maamulka cusub si loo xaqiijiyo amniga, horumarka iyo cadaaladda bulshada reer Waqooyi Bari Soomaaliya.
Dhammaan shacabka magacan cusub iyo maamulkan cusub la baxay ee Waqooyi Bari Soomaaliya, meelaad joogtaanba hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa. Caawa waa habeen taariikhi ah oo bulshada deegaanka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u furaysa bog cusub. Maamulku wuxuu ka baxay buugga maamul ku-meelgaar ah, wuxuuna ku biiray buugga dowlad goboleedyada rasmiga ah.